Ku dhowaad khilaaf soo socday sanad iyo ugu yaraan 8 bilood oo wadaxaajooda kadib, waxay Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhawaaqeen inay ku heshiiyeen in laga gudbo arrimihii keenay khilaafka oo ahaa is-afgaradkii dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi horaantii sanadkan. Ujeedka is-afgaradku wuxuu ahaa in Itoobiya iyo Somaliland ay isweydaarsadaan bad iyo aqoonsi. Waxaan kula wadaagaynaa dhowr qodob oo ka muuqday warmurtiyeedkii laga soo saaray heshiiskii ay wadaageen Addis Ababa iyo Muqdisho ee ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafka labada dal, Soomaaliya waxa ay ku adkaysatay sida ay laga maarmaanka u tahay in la dhowro midnimadeeda dhuleed iyo qarannimadeeda. Waxay caalamka ka dhaadhicisay in tallaabada Itoobiya ay ka dhigan tahay isballaarin iyo dhulboon. Dhanka kale, madaxda Itoobiya waxay dhowr jeer ku celceliyeen inaysan noolaan karin casrigan lagu jiro bad la'aan. Turkigu waxay ku guuleysteen in la iswaafajiyo labada maslaxadood, taasoo ka dhigan in Itoobiya loo damaanad qaaday inay hesho bad ay u mareyso hanaanka waafaqsan xeerarka caalamiga ah oo ay Soomaaliya ku doodeysay. Go'aankii uu qaatay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha xilka ka degay ee Somaliland, ee ahaa in badda lagu beddesho aqoonsi, wuxuu u muuqdaa mid ugu yaraan aan hirgeli karin xilliga lagu jiro dhowr sababood awgood. Waa marka koowaadi, Itoobiya waxay hadda heshay damaanad qaad ku saabsan sidii ay u heli lahayd bad ku kooban ganacsi. Waa tallaabo ay uga bixi karto qayb ka mid ah baahidii ay qabtay inay badda gaarto. Marka xiga, Somaliland hadda waxaa la wareegay xisbi cusub oo ka siyaasad iyo aragti ahaan ka duwan xisbigii soo xukumayay 14kii sano ee lasoo dhaafay. Dad badan oo ka agdhow xisbiga Wadani waxay qabaan in aqoonsiga caalamiga ah lagu raadin doono hanaan ka duwan sidii hore, lana jaan qaadi kara xilliga lagu jiro. Sidoo kale, Itoobiya waxay tijaabisay inaan badda Soomaaliya lagu heli karin qaab ka duwan in lasoo maro dowladda dhexe, mana u muuqato inay mar kale doonayso inay isku soo jeediso indhaha caalamka, inkastoo aysan jirin wax mustaxiila marka la joogo siyaasadaha dowladaha. Heshiiska waxaa lagu gaaray wareegga saddexaad ee wadahadallada labada dhinac ee soo socday 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa garwadeen ka ahaa dowladda Turkiga oo xiriir wanaagsan la leh labada dal. Erdogan oo mar ahaan jiray laacib kubadda cagta ah, hadda waxa uu dhaliyey gool siyaasadeed, kaasoo usii xoojinaya galaangalkii uu ku lahaa qaaradda Afrika iyo maqaamkiisa dunida kale. Warbaahinta caalamka ayaa baahinaysay sawirka madaxweyne Erdogan oo ay garab taagan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyada oo warbaahinta Turkiga ay ku tilmaamtay hogaamiye ka hortegay dagaal ka qarxa geeska Afrika una horseeda xal nabadeed. Sida uu sheegay madaxweyne Erdogan, heshiiskan waxa uu ku yimid kalsoonida ay Soomaaliya iyo Itoobiya u hayaan Turkiga oo ah saaxiib dhow oo la isku halayn karo. IGAD iyo Midowga Afrika oo ay ka wada tirsan yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya ayaan qaadin tallaabo wax ku ool ah oo lagu xaliyo khilaafka labada dal, waxayna awooddooda ku ekeyd cambaarayn iyo ugu dambeyn hambalyo ay u jeediyeen Turkiga. Arrintan waxay beeninaysaa orahdii ahayd dhibka Afrika waxaa looga gudbi karaa xal ka yimaada gudaheeda, waxaana muuqata inaan laga maarmi karin dadaalada dibadda ee yaran kara xiisadaha ka jira gudaha Afrika. Isku soo wada duuboo, maalmaha soo socda waxaa looga fadhiyaa labada dowladood inay furaan albaabada diblomaasiyadeed ee horey u xirmay si loo sii amba qaado tallaabooyinka dhiman ee heshiiska loo qabtay in lagu soo gebagabeeyo muddo 4 bilood ah oo ka bilaabanaysa bisha February ee sanadka 2025.